أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Dhaaranaya wala wallaahi latajidannahum, waad heli oo waad heliyow dha Ilaah yahuud. Khitaabku waa nabiga calayhi salatu salaam, qof kastoo khitaab ka suurtoobo mu'mina. Walatajidannahum, waad heli oo waad heliyow dha Ilaahay, hum reer banu Israa'iilow dha Ilaahay, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badanna inay yihiin, calaa xayaati, nolosha korkeeda. Waxa weeye waa dadka kuwa ugu dadaal badan nolosha adduunyada sida loogu dadaalayo. Waaladiina wa axrasa ay ka dadaal badan yihiin min aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay ashrakuu shariig yeelay, wa min aladiina kuwiina ay ka dadaal badan yihiin ow dha Ilaahay ashrakuu shariig yeelay. Nimanka mushrikiinta ayaga ayaa adduunyada uga dadaal badan ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mushrikiintu maxaa yeele ayagu bacsigay inkiraayaan, laakiin nimankaanu bacsi ma inkiraayaan. Maxaa yeele waxay og yihiin in bacsi jiro, masiirkooduna naar uu yahay. Laakiin mushrikiintu ayagu bacsi maba rumaysnaba weye. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yawaddu wuxuu tamaninayaa ama uu jecel yahay axaduhum midkoodow dha Ilaahay low yucamaru in la cumri siiyo alfa sanatin, 1000 sano ayuu dha Ilaahay. Siday maaragtay adduunyada u jecel yihiin ninkii ayaga ka mid ah 1000 sano, hadda 1000 sano kaliya maahane, waxaa mubaalaq ahaan ayaa laga wadaa sida waxa weeye adduunyada ay u jecel yihiin oy rabaan inay ugu cumri dheeraystaan. Yawaddu wuxuu tamanina howdha Ilaahay ou jecel yahay axaduhum midkooda low yucamaru in la cumri sii lahay alfa sanatin, 1000 sano weeye. Lowdan waa masdariya la yidhi, bimacnaa an weeye. Andaasna waxaa weye noqonaysaa siladeedu waaye fii ta'miili masder mafcuul yawaddu weeye. Wal xaal maa huwa ousan ahayn ow dhah Ilaahay axadkoodii bimusaxsixi mid ka fogeynaaya waxaa weeye cumrisiiskaasu. Wamaa huwa ma ahnow dhah Ilaahay bimusaxsixi mid ka fogeynaaya min alcadaabi cadaabkow dhah Ilaahay an yucamara in la cumri siiyo. An yucamaradan waxaa weeye musaxsixidaas faacilkeedi weeye, macnaha waxaa weeye tacmiiruhu yaa laga wadaa. Cumrisiiskaasu waxa weeye mid ayaga kamida cadaab ka fogeyn maayo, oo hadda inta uu tamaninaayo oo adduunyada oo dhan haddii cumri la siiyo waxa weeye cadaab ka dheeraa maayo. Maxaa yeele cadaabulqiyaama waa dhow yahay, kulla aatin qariib weeye. Adduunyada awalkeedi qofkii la abuuray ilaa aakhirkeeda hadday noolaato asiga cadaab Ilaahay ay gasho, waxaa weeye cadaab qariibow u yahayaa leeyahy. Wallaahu allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala basiirun allihii caalim ku ah weeye alle bimaa yacmaluuna waxay camal falaan Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Wallaahu allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala basiirun allihii caalim ku ah weeye oo og bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Taana waa la akhriyaa oo khidaaba bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysiin. Allana subxaanahu wa tacaala waa ku jaasinayaa. Kolka waxyaabaha ay sheeganayaan waxba uma tarayaan, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caalim uu ku yahay quluubtooda ayaa Ilaahay og yahay. Qul waxaa u tira hawdha haddana Ilaahay nimankaa yahuudda ah, man ruuxii kaana ahaaday caduwan cadow u ahaada lijibriila say Jibriil falyamud qaydan soo qadar oo markaasi jawaabu shardiya weeye. Ilaahay wuxuu yidhi man kaana ruuxii ahaaday caduwan cadow lijibriila say Jibriil u ahaaday caradiisa ha ku dhinto. Maxaa yeelay fa innahu Jibriilow dha Ilaahay nazalahu qur-aanka waa la soo degayaa calaa qalbika qalbigaaga ayuu kula soo degayaa. Fa innahu Jibriilow dhah Ilaahay nazalahu qur-aanka waa la soo degayaa calaa qalbika qalbigaaga ayuu kula soo degayaa biidnillaahi Ilaahay idankiisa, biamrillaahi weeye amarka alle, musadiqan xaalow yahay kii u rumaynaya qur-aankaasu limaa kii beyna yaday hortiisa ahaaday, wixii ka horreeyey oo kutuba ayuu qur-aankaanu u rumaynayaa. Wahudan xaalow yahay kii hanuunaw dha Ilaahay oo baadida looga hanuunaayo, wa bushraa xaalow yahay kii bishaaro ah oo lilmu'miniina mu'miniinta bishaaro u ah. Marka aayaddan macnaheeda intaana u gelin, waxaa la yidhi nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Suuriya ayaa waxa uu su'aalaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, amase nabiga ma ahee Sayd Cumar uu su'aalay, labadaba waa la yidhaahdaa. Marka wuxuu ka su'aalay baa la yidhi, waxaa la sheegay hadda Sayd Cumar markii la yidhaahdo oo hadda markaasi labadaas qowlaa jirtee, Sayd Cumar waxau iska lahay baa la yidhi dhulka oo Madiine ka baxsan ayaa waxa weeye arla uu ku lahay baa la yidhi. Markaas ayuu waxau soo mari jiraa layidhi meelaha markaasi daraasada ay ku samaynayaan culamaa'ul yahuud weeye, si waxaa weeye markaasi oo ugu imtixaano sifada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kutubtooda ku tiilay. Markaasay waxay yidhahdeen Cumarow, waxa weeye waanu kuu jawaabaynaa.
Markaasuu waxau dhahay wallaahi maa uxibukum ou dhahay wa inamaa adkhalu calaykum weye liasdaada basiiratan fii amri Muxamedin u dhahay. Markuu u tegey waa ku ajiibnay dheheen, macnaha soo dhowow. Markaasuu dhahay Sayid Cumar, wallaahi anigu idinma jecliyow dhahay, laakiin waxaan idinkugu soo galay waxa weeye saan basiiro aan ugaga siyaadsado cilmigaan aad sheegaysaan amarka Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Markaanaa warkaan Cabdullaahi binu Suuriyaa su'aalaa layidhi, oo waxau dhahay baa layidhi, yaa waxyiga malaa'igta idiin keena ayuu dhahay. Markaasuu dhahay say Jibriilaa noo keena. Ibnu Suuriya markaa wuxuu dhahay huwa caduwanaa, waa cadowgeyni, Jibriil waa cadowgeyni, ya'tii bilcadaabi, cadaabuu la yimaadaa. Walow kaana Miikaa'iil, hadduu ahay malagga la yidhaha Miikaa'iil, la aamanaa, waanu rumayn lahayn, liannahu ya'tii bilkhasbi wasilmi ou dhahay. Maxaa yeele Miikaa'iil waxuu la yimaadaa barwaaqada iyo waxa weeye nabadgelyada, waxaasuu la yimaadaa. Marka Jibriil hadduu yahay cadowgeyni weeye, mana rumaynayno. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaan leeyahay, maxaa yeele malaa'igta Ilaahay waa addooman macsuumiin ahoo la dhowray oo amarka Ilaahay mooyaane wax kale aan falaynin, wax Alla amra mooya wax kale ma amraaya, ma falayaan. Marka hadalkaas marmarsiye ayuu ka dhiganayaa. Kolkaasuu dhahay Ilaahay, qul waxaa u tidhaahdaa man kaana ruuxii ahaaday caduwan cadow lijibriila, say Jibriilu ahaaday, falyamud kaydanaa soo qori aad soo qadaraysaa. Waxaa weeye jawaabay u tahay ismu shardigii oo manta ahay weeye oo musda ah, meeshaana khabarkeedii noqonaysaa. Maxaa yeelay fa innahu Jibriilow dhah Ilaahay nazalahu qur-aanka waa la soo degayaa calaa qalbika, qalbigaaga ayuu kula soo degayaa biidnillaahi, Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa. Jibriil waa kii qur-aanka kuu keena w dha Ilaahay, musadiqan xaalow yaa kii u rumaynaya qur-aankaasu limaa kii beyna yadayhi isaga hortiisa ahaaday oo kutuba oo Towreed iyo Injiil ay ka mid yihiin. Wahudan xaalow yaa kii hanuuna oo baahida loogaga hanuunaayo. Wa bushraa xaalow yaa kii bishaaraa oo janna ku bishaaraynaayo lilmu'miniina, mu'miniintane hanuun iyo bishaaro u ahow dhah Ilaahay. Marka hadda Ilaahay wuxuu ka warramayaa guud ahaan wixii Allo iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa cadow u ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kufriyeen, Allana waxaa weeye gaalada cadow uu yahay oo Alla subxaanahu wa tacaala uu cadaabayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, man kaana ruuxii ahaadow dhah Ilaahay caduwan cadow u ahaaday lilaahi, Alla cadow u ahaaday, iyo wa malaa'ikatii, Ilaahay malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa, iyo wa Jibriila say Jibriil, iyo wa Miikaala Miikaa'iil, fa ina Allaha alla caduwun cadow ayuu u yahay lilkaafiriina, kaafiriinta Ilahay cadow ayuu yahay. Marka hadda aayaddan Ilaahay wuxuu uga warramayaa qofkii cadow u Alla u ah cadow. Maxaa yeela qofkii Ilaahay malaa'igtiisa cadow u ah Allow cadowgiisa yahay, qofkii rususha Ilaahay cadow u ah Allow cadow u yahay, qofkii malaa'igta say Jibriil iyo Miikaa'il cadow u ah Alla ayuu cadow u yahay. Haddana waxaa la yidhi qofkii Alla cadowgiisa malaa'igta cadowgeeda weeye, rususha Ilaahay cadowgeeda weeye, nooc kasta ahaatee waxa weeye cadow ayuu u yahay. Marka markay intaas cadow ay u yihiin, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inay kaafiriin yihiin, gaaladana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow ayuu u yahay. Fa ina Allaha alle caduwun cadow weeye lilkaafiriina, kaafiriinta Ilaahay cadow ayuu yahay, camalkooda ayuuna ku jaasinaya oo ku cadaabaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wala wallaahi qad xaqeeqah ayuu dhah Ilaahay, anzalnaa waanu dejinnay ilayka xaggaaga sayidka Maxamedkaahow aayaatin aayado ayaanu kuu soo dejinnow dha Ilaahay, bayinaatin xaal ay yihiin kuwa cadcadow dha Ilaahay aayadahaas. Wala wallaahi ayuu dha Ilaahay, qad xaqeeqahe anzalnaa waanu dejinnay ilayka xaggaaga ayuu dha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow aayaatin aayado ayaanu kuu soo dejinnay bayinaatin xaal yihiin kuwa cadcad aayadahaas. Wamaa yakfuru mana ku kufrinaayo bihaa aayadahaasow dha Ilaahay ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta oo daacada Alla ka baxa mooyaane cid kaloo aayaddaas ku kufrinaysa ma jirtow dha Ilaahay. Marka aayaddan ayadane waxaa lagu sii radinayaa ha layidhi ninkii hadda aanu ka soo warramaynay oo Cabdullaahi ibnu Suuriya, Cabdullaahi Iley la dhihi jiray ayaa lagu radinayaa weeye. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu salaam ayuu wuxuu ku dhahay baa layidhi, maa ji'tanaa bishayin ou dhahay Muxamedow, waxaad noola timiday lama arko, oo waxaan adla timidoo sheegaysid wax ay ka dhigan yihiin iyo waxay yihiin lama arko. Markaasuu dhah Ilaahay, waxaanu idinsoo dejinnay aayado oo bayinaada ayaa idinsoo dejinnay, mana ku kufrinaan aayadahaas ilaa kuwa faasiqiinta mooyaane oo hadda nimankaanu ay ka mid yihiin. Haddana Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, awa kulamaa in dhamoo caahaduu alla ay la ballamaan cahdan ballan ay la ballamaan ow dha Ilaahay, nabadahu ballankaas waxaa ridaaya fariiqun fariiq ayaa ridaaya oo minhum ayaga ka mid ahow dha Ilaahay. Aayaddan hadda iyada intaanan macnaheeda u gelin, waxaa la yidhi nimankan yahuuddaahu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u imaan jireen. Markaasay waxay ku dhihi jireen in kunta nebiyan fa'ti lanaa bikada, haddaad Maxamedow nabi tahay waxaas noo keenay dhihi jireen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku oogi jiray xujo ayuu ku oogi jiray. Markuu xujo ku oogo ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ballan la geli jireen baa layidhi. Waxayna ballan kula geli jireen baa layidhi inayna nabiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiinta ayna ugu kaalmaynin oysan garab ku siinin. Kabacdina waxaa layidhi ballankaasay ka bixi jireenaa layidhi. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala awa kulamaa, waxaa layidhi hamsadaasu waxay ku gelaysaa shay maxduufa weeye, wowdaanuna shaygaa maxduufka ay ku cadfanaahaysaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala akafaruu ma kufriyeen suuqadir biha aayadahaas, oo wa kulamaa in dhammoo caahaduu ay la ballamaan allaha ayaa ku jirta cahdan ballan, ballankaasoo waxay nabiga la rumeeyey calayhi salatu wasalaam hadduu soo baxo oo nabiyu aakhiru zamaan waanu rumayhaynaa ay dhihi jireen. Nabigina calayhi salatu wasalaam markii alla soo bixiyey way beeniyeen. Amase waxaa weeye sida hadda sheegaynay inayna nabiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiinta dagaalku uu kala dhexeeyo inaysan garab ku siinin. Marka ballankaas markay galaan mar kastow dha Ilaahay nabadahu waxaa ridaayoo tuuraya fariiqun fariiqow ee daa'ifo oo minhum ayaga ka mid ah ayaa ballankaas tuuraaya oo way burinayaan weye. Marka hadda nabadahu fariiqu minhum weeye, waxaa weeye kulamaadii jawowdeed waaye, waxayna taallaa maxalul istifhaami alinkaari weeye. Bale ayuu dhah Ilaahay, bashaana waxay noqonaysaa lilidraabi alintiqaali weeye. Bale aksaruhum badankoodow dha Ilaahay laa yu'minuuna ma rumaynaayaan, agsarkoodu ma rumaynaayaan buu dhah Ilaahay subxana wa tacaala. Marka culammadu waxay yidhahdeen agsarkoodu ma rumaynayan markii la yidhaahdo waxa weeye in aqaliyaahu inay rumaynayso ayaa laga qaadanayaa. Arrintaasna waa la arkayo haddii la yidhahdo masalanba yahuud waxaa markaasi mu'miniin ka ahay ninkii saxaabiga ahay oo jaliilka ahay oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Salaam la dhihi jiray iyo raggii asxaabtiisa ahay ayaa ka mid ah, laakiin agsarkoodii nabiga calayhi salaatu salaam ma aysan rumaynin. Walamaa goortii jaa'ahum oo u yimidow dha Ilaahay rasuulun rasuul oo u yimiday min cindillaahi ilaahay agtiisana ugaga yimiday, waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaa kii macahu micigooda ahaaday. Nabada fariiqun fariiq ayaa ridaayow dha Ilaahay oo min aladiina kuwii kamida uutul kitaaba kitaabka la siiyey kitaaballaahi ilaahay kitaabkiisay ridaayaan ow dha Ilaahay. Waa kitaabka Towreeda weeye. Waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashooday ka ridaayaan ow dha Ilaahay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala waxaa alla uu ka warramayaa sida nimankaanu aysan ugu camal falaynin kitaabka Towreeda. Markaasuu dha Ilaahay walamaa goortii jaa'ahum oo u yimaadow dha Ilaahay rasuulun rasuul oo u yimaado min cindillaahi ilaahay agtiisana uga yimaado oo waxa weeye nabiga calayhi salaatu salaam ah, musadiqun rasuulkaasoo musadiqun u rumaynaaya limaa kii macahu micigooda ahaaday. Nabada fariiqun fariiq ayaa rida daa'ifow dha Ilaahay oo min aladiina kuwii ka mid ahow dha Ilaahay uutul kitaaba kitaabka la siiyey kitaaballahi ilahay kitaabkiisa ridaan ay tuuraayaan weye. Kitaabka hadda kitaaballahi laleeyahay waxaa weeyaa layidhi waa Towreed baa layidhi. Waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashiisa ayay ka tuuraayaan, dhabaryaalkooda gadaashooda ay ka tuuraan oo Ilaahay. Macnaha hadda waxaa laga wadaa dhabarka gadaashiisay ka tuurayaan kitaabka, waxaa laga wadaa lam yacmaluu bimaa fiiha weeye. Waxa ku sugan kitaabkaas kuma camal falayaan oo min aliimaani birasuuli wa gayriha weeye, rasuulka Maxameda calayhi salaatu wasalaam oo la rumeeyo iyo keyrkiisaba ah weeye. Marka hadda waxaa weeye waa cadamulmubaalaadaa layidhi. Shayga waxaa weeye haddau qofka uusan doonaynin inuu dib dambe ugu laabto, danna uusan ka lahaynin, meesha uu ku tuuraayo ma fiiriyo, gadaashiisa ayuu ka tuuraa. Nimankaana waxaa weeye sidayna kitaabka ugu camal falayn ayaa waxaa laga dhigayaa dhabarkooda gadaashiisa wax ka tuuray. Markaasuu dhah Ilaahay kaannahum waaba ayagoo laa yaclamuuna aan ogsoonayn, ama la xaaleeye meeshaan kaannahum xaal ay la too yihiin ow dha Ilaahay sidayna kitaabka ugu aaba yeelayn, laa yaclamuuna kuwa aan garanaynin waxa ku sugan oo nabigu calayhi salaatu salaam nabi xaqa inuu yahay ah, amase waxaa weeye kitaabku kitaab alle uu yahay. Intaas ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu warramaya. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala kaannahum waaba ayagoo laa yaclamuuna aan ogsoonayn. Macnaha kitaabkii waxba ayagoon ka garanayn camal ay ka dhigan tahay, say markaas uga camal fali la'yihiin oy waxa weeye ugaga tegaayaan. Kolka waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala meeshan wuxuu ku caddeeyey Masaawi'dooda ayuu ku caddeeyey iyo camalfal la'aantooda. Maxaa yeelay kitaab sidiisaba haddaan lagu camal falaynin wuxuu ka dhigan yahay wax dhabarka gadaashiisa laga tuuray. Marka waxa weeye casharkeenni.